Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal si gaara waxaanu ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka oo meel adag maraya, laba qodob oo uu ku burburay shirkii saacadihii badnaa qaatay ee dhex maray labada mas-uul. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaab u muuqata in uu ku coryaaminayo madaxweyne Farmaajo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kadib kulan saacado badan qaatay oo shalay ilaa iyo xalayta u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xili dambe oo xalay ah wax natiijo la-aan ah kusoo dhammaaday. Dad xog ogaal ah oo la hadlay Markhaati TV waxa ay sheegeen in arrinta taliyaasha ay labada mas-uul u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka ee NISA iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee la isku fahmi waayey. Lama oga in wadahadalladan ay dadaalka ku bixinayaan madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar kale maanta dib la isugu soo noqon doono. Hase ahaatee xiisadda siyaasadeed ayaa noqotay mid aada u culus, waxaana ay ka bilaabatay Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona weli ay soconayaan waan waan lagu dhexdhexaadinayo mas-uuliyiintan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa bilaabay dadaallo xoogan, ujeedkiisuna uu yahay in xal loo helo muranka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si dalka loo badbaadiyo. Isku dhaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa abuuray cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo inay sii xumaato xasiloonida dalka oo isu diyaarinaya doorasho wakhtigeeda kadib dhacday. Dhinaca kalena, haddii aynu mid mid u dul istaagno labada qodob ee la isku fahmi waaye, aynu ku bilowno qodobka NISA iyo sidoo kale taliyaha loo magacaabayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa aada u falanqeeyey qof walbaa taliyaha uu usoo magacaabay NISA, waxaana markii hore jiray rajo ah in labada taliyo la isku bixiyo oo meesha laga wada saaro, isla markaana lasoo magacaabo taliyo cusub kaas oo wadatashi ku yimaada, isla markaana aanu noqon taliyahaasi mid u janjeera dhanka Villa Soomaaliya ama madaxweynaha, sababta oo ah taliyahan waxaa sugaysa inuu kaalin ka qaato baaritaanka arrinta kiiska Ikraan Tahliile. Hase ahaatee waxaa la sheegay in arrintan xitaa la isku sii fahmi waaye kadib markii madaxweynaha lagu eedeeyey inuu isagu doonayo inuu soo magacaawdo shakhsi u wato, taasna waxaa ka biyadiiday ra-iisul wasaare Rooble. Meesha ayaana qodobkaasi looga gudbay. Qodobka kale la isku fahmi waaye ee Ikraan Tahliilna waxa ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil ee loo geeyey ama lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida in laga soo celiyo, islamarkaana arrintan ay dhageystaan xubnaha NISA ee howlaha markii horeba gacanta kula jiray, guddiga amniga qarankana warbixinta la siiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa ka biyadiiday arrintaas. Sidoo kale miiska waxaa saarneyd in dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin aan loo gudbin maxkamadda ciidamada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in kiiskan sidiisa bannaanba loo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadana jawaab laga sugayo baaritaanada ay sameyso, cid walboo arrintan ku lug yeelatana cadaaladda ay hor imaan doonto. Haddaba labadaas qodob haddii ay isku fahmi waayeen madaxda, waxaa meesha keentay in kulankii lagu kala tago natiijo la'aan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya siyaasiyiin iyagu si gaara falanqeyn ugu sameynaya arrimaha ku saabsan ee labadii qodob ee xalayto la isku fahmi waayey ee ay ku kala tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu Facebookiisa ku soo qoray qoraal sidan u qornaa: Farmaajo wuxuu ku dhegan yahay kiiska Ikraan Tahliil, waa in maxkamadda laga soo celiyo si Fahad loo badbaadiyo. Taliyaha NISA waa inaan anigu soo magacaabo si loo baabi'iyo raadka kiiska Ikraan. Kiiska Ikraan inta la malaynayo waa uu ka wen yahay, waxaana soo baxaya xogo hor leh oo haddii ay run noqdaan ceeb iyo foolxumo aan la arag oo aan la maqal ku ah dowladnimada Soomaaliya, dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna aad u taageersan hanaanka ra-iisul wasaare Rooble uu wax ku wado, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan siyaasiyiin kuwaas la mid ah oo la safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
oo iyaguna ka soo horjeeda sida ay wax u socdaan. Dalka ayaa maraya marxaladihii ugu adkaa ebed, iyada oo xilli walba la filan karo in waddanka ay ka dhacaan qalalaase ama dhibaatooyin kale. Dhinaca kalena, qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku amray wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha la xiriira sida bangiga dhexe inaan wax lacag ah laga bixin karin qasnada dowladda. Waana tallaab hor leh, iyadoo ra-iisul wasaaraha markan uu muuqdo qudhiisu in uu dardar ku socdo oo uu wado qorsho walba uu isku dayo in uu ku coryaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kale ee madaxweynaha la safan. Qoraalkaasi waxa uu u qornaa sidan: ujeedo hubinta qarash bixinta iyo isticmaalka lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarash bixinta dowladda federaalka iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SRDS. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ah ugu socoto: 1, in aan la bixin karin wax qarash noocu uu doono ha ahaadee ilaa ogolaansho laga helo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. 2, mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah inta aan la bixin wax lacag ah. 3, wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SDRS iyada oo aan wax ogolaansho ah laga helin ra-iisul wasaaraha. 4, ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto. Mas-uuliyiinta warqadani ku leh ogeysiiska waxaa iyagana la farayaa inay arrinkani sidiisa ugu dhaqmaan. Amarkani wuxuu u dhaqan gelayaa markii uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana uu socon doonaa ilaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Warqadani waxa ay beddelaysaa warqaddii tixraaceedu ahaa XRW 044907/2020, kuna taariikhaysneed 15-ka bisha 11aad 2020. Fulin wacan ayuu ra-iisul wasaare Rooble kusoo gabagabeeyey. Haddaba iyada oo sidan ay socdaan arrimahana ay jiraan ayaa haddana beesha caalamku waxa ay yihiin kuwo aad uga walaacsan xaaladda uu waddanka xilligan ku jiro. Qaarkood waxa ay sheegayaan inay ka baqanayaan in nidaamkii doorashada meesha ay ka baxdo. Sidoo kale cabsida laga qabo waxa ay tahay in magaalada Muqdisho dagaalla ay ka dhacaan. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble haddii aanay heshiis deg deg ah gaarin oo gacmaha aanay isqabsan, in Muqdisho mar walba ay halis ugu jirto in dagaal uu ka dhaco. Sababtu waxa ay tahay mas-uuliyiintan ayaa la sheegayaa ciidamadu qudhooda inay la kala safan yihiin, taas oo horseed u noqon karta in Muqdisho ay ka dhacaan wixii bilo ka hor ka dhacay ee ahaa dagaalada iyo sidoo kale ciidamadii lagu sheegay badbaado qaran. Haddaba daawade, aragtidaada arrintan ku saabsan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.